Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Waxaan u malaynayaa meesha inaan joogaa ayara qorax bay noqoto. Waxaan idinka sheekaynayaa maalintii Kanada na qaadatay ee Kakuma anigoo jooga oo odaygayga isoo wacay. Magaalada Mombaasa ayaan deganayn oo barasiis iyo wax ka helnay. Waa la xirayaa baa layidhi kaamka refugeega halkaa ka jiro. Laba gabdhood oo yaryaroo joogta ii joogay, oon midna aan dhalay, midna maxay toy aan soo korsaday oo gabadhayda tahay oo caruurtayda walaashooda ay tahay. Labadooda gabdhood baan kaxaysto, waxaan tegay Kaakuma. Kaakuma guryo iyo waxbaa cariish iyo waxbaa la dhidhisto. Meeshii baan maqaaxi yar ka samaysta. 28 cisho markaan joogo ayaa galabkii roob baa soo socda. Bacdii yuankoon wali la saarin ayaan intan kor ka koray cariishkii, meesha maqaaxida ayaa ahayd, ayaan korkiisa anoo saaran oo bacdii saaray oo le roobku intaanu imaan bacda ka gaarsiiye. 28 cisho la maalmood baan markaa joogaa Kakuma 2 meesha la yidhaahdo. Ayaa nin taar warqad la ord, nin taar wada ah, taarka berigaa taarkan halowhalowgaa la iska soo wici jiray, ayaa isoo wac, ayaa ii yimid, ayaa soo istaagay. "Soo orod, soo orod, soo orod, maxaa jira? Odagaaga baa teleefonkaa raba, waad baxaysaane, soo orod, soo orod, inaad imika soo baxdaa la. War maxaa tiri? Kanada idin qaadato, waad dhoofaysin, odaygaagii baa ku raadinaya teleefonkee." Ninkuna waa ninaan xagga isku naqaanay, meeshaan kasoo gurnaaniyo markaa odaygagaba. "Soo orod, soo orod, odaygaagii baa taarka kuu fadhiyo, Mombaasa kaa soo wacayo, Kanada idin qaadatayo, soo orod buu kuleeyahay, cariishna waxa saarina, soo bax." Niyadayda waxaan ka yidhi, "Waryaa muslina iga qabsada maqaaxidayda yar aan bacdayda saarta, roobku yaanu idilina, yaa lugooyadooda iga qabsada. Kanada idin qaadanayso, Kanada idin qaadanaysiyo waad soo dhoofaysaaba." Waxaaba niyad kuma jirna. Markaa muhiim waxaa igu ahaa ku maqaaxidaydaa yar inay kala socoto oon bacda saarto, roobka customerku aanay imaanin, dadka shaaha iga cabayaay aanu roobku di'in. Taas aniga iyo alaabta inaan iga qoyinoo roobku iga di'in baa muhiim igu ahayd. Markaasuu igu yiri, "Soo orod, soo orod, soo orod, soo orod, naa soo orod, balaayo wax ku xirxirtee, soo orod." War orod naga tag. Niyadda waxaan ka leeyahay, wareedha yaa kaa kaxaysta kan maqaaxidaydaan bacdayda saarto intaan roobkan bilaabanina. Markuu iga tegay waayey ayaan intaan laba bac meel ka xiray, bacdii aan guriga cariishka korka kaga xiraya maqaaxida iyo ahaa ayaan raacay. Markaasaan ku iri, meeshii baan tago. Markaasuu igu yiri, "Qaada lacagtaasoo soo orod, soo orod, baska soo raac." Markaa waa Jimco galabkiisa, Isniintaa wax la marinaya. Kaakuma iyo Bambaasana dee waa dhowr kun oo kilomitr. Waxaan u malaynayaa 2000 oo kilomitr way ka badan tahay intay isku jirtaa. Bes, soo orod, subax Isniintaa meeshana laga rabaaye. Barti baan intaan wixii dhigay oon boorso yar labada calal ugu jiraan usoo qabtay, labadii gabdhood gacanta soo qabsaday, ayaan bas barti ka soo raacay. Bambaasaa nimid. Sidii ayaanu ku marnay wixii caafimaadkii baan haddana cabaar nagu raagay oon sugnay. Oo caafimaadkii markaan maray ayaan haddana uur kala yeeshto. Wiilkaygan hadda 19 20-ka sano noqonayo mardhow ayaan uurkiisa yeeshto. Sidii haddana sug. Marka wiilkii la dhalay, wiilkii markuu 12 bilood yimid gaaray ayaan soo baxan. Marka waxa weeyaan beriga mooyi waxaan ka jeclaa Kaakumada iyo waxaa Kanada ku qaadanaysa iyo waxba maan aaminsanayn. Waxaan ku kalsoonaa maqaaxidaydaas inaan iska shito. Way igu jirta niyadaydo inaan Kanada taga waan rabay, laakiin sidaa fudud umaan malaynaynin. Waxaan islaa malaa process dheer iyo waqti badan bay qaadanaysaa. Dee sidii baan wax ku marno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aanu ku nimid maxay ay tahay halkan. Marka waxa weeyaan dad badan oo reer Kaakuma ka soo baxay oo sida ay dhegaysanaya ayaa jirta, laakiin anigu waqtigaa isaga anoo cariish korkii saaran oo bacyuena ku xiraya inaan maxay ahay tahay maqaaxi aan meelaan maqaaxi ka dhistay, maqaaxidaydaas inaan shito, halkuu Ilaahay wuxuu siinayana halkaa ku sugo, ayay Kanada warkeedu ii yimid oo odagayga soo wacay oo ninkaa taarwali ii yimid oo igu yiri, aan "Soo bax, soo bax, Kanada qaatay, bala cariish ku dhistay." Waaniga wallaahi niyadda waxaan ka idhaahda, war cariishkayga inta roobka soo dayna aan dhista, maqaaxidan alaabtuna iyo iga qoyin, customerkan ayuu ii imanaya, haddaba ninkan igala hadla. Qol iyo barsan intaan dhistay baan qolna deganahay.
Horeyna maqaaxi baan ka dhigta, maxay ahatay, aan wax ku karisado cunto iyo shaah iyo waxaa kusu sameeyo. Marka waxa weeyaan, Ilaahay dee wuxuu ku siinaya deeq badane isagay jirtaa. Ilaahay deeq badane wuxuu ku siinayo isagay jirtaa, cidna kuuma weydiinayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu idinka wada farxiyo oo noloshiina bedelo. Ilaahay, war Ilaahay barya, Ilaahay barya oo ku kalsoonaada oo niyadiina intaad tushuush iyo wasaqba ka saartaan Ilaahay barya. Wallaahi dadku waa waalantahay ha ku dhaho. Qofka waalanaya iska socda, Ilaahay casaa wajalla wuu u farashta. Qofka la dhaho waa waalan yahan, waalayna iska qalbiga xaaran ee iska qoslaya, adduunka hadduu rogmanayo, Ilaahay baa meel wax ugu ogoo ka farxiya. Ma garata? Many times dadku waxay dhihi jireen, "Horta ma wax waalan baa tahay? Maxaad isaga qosashaa?" Ilaahay khayrkan iyo farxaddan ii ogaa, laakiin anigu maanan ogsoonayn, dadkuna ma ogsoonayn. Ilaa markan yaraa waa iska qosli jir, laakiin aad baan maanta ugu faraxsana inaan noloshayda idinla share garaynayo anoo 50 jira. Maxay ay tahay, aan helay opportunity ama chance aan iyo technologygan iyo waxaan inaan la soo kulmay, inaan wax ka baratiin oo noloshayda idinla share gareeyo. Waayo, maxay ahayd toy, waxa marka qof kale aad aragto oo waxaa soo mareen oo kaaga soo horreeyey oo noloshiisu isbeddeshay, adiguna Ilaahay inuu ku bedeli karo waad ogsoonaysaa. Midda kale, haweenkeenna Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba reality-ga iyo runta dadka wax ka hadlaaya way yar yihiin oo waynu baqnaa. Waxaan laga xishoonna waynu ka xishoonnaa. Wax aan xishoodka u baahnaa in laga xishoodana waynu ka xishoon, waan kama xishoonno. Waxa laga xishooda ah waxyaabaha xunxun ee diinteennu aanay ogolayn, laakiin in waayo aragnimada la isweydaarto. Xadiisyada Nebigaad arkaysada calayhi salaatu wasalaam, Nebigu muxuu inooga sheekaynayaa? Noloshuu soo maray si aynu inagu wax ugu qaadano. Waxaa laga yaabaa in badanoo maanta ay fiirsanaysa oo ama Kaakuma joogta ama daroor dhibkeedii soo martay ama maanta nololada ku jirta inaad fahamtaan inay rajada Alla khayrka idiin soo socoto, oo maanta haddaad abaar ku jirtaan, gugi sidayda u idiin imanaya. Anuu abaarna waan soo maray, guna waa iiga dambeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa anigana inuu barwaaqo iyo nimco ina nolosha inta iiga dhimanaya aqraba ii hagaajiyo, idinkana adduun iyo aqraba idiin hagaajiyo oo nimco idin, nimco adduun iyo nimco aqraba idin siiyo. Marka layna tusayo, laynooga sheekaynayo sheekada Nebi Ayuub, maxaad u malays? Ilaahay wuxuu ku tusinayaa had inuu gacan weyno yahay. Nebi Ayuub awlaaddii baa laga qaaday, hantidii baa laga qaaday, caafimaadkii baa laga qaaday. Yaa markaad akhrisato waxaa ka mid a marka ay leeyihiin labada nin ee walaalihiisa, "War addoonkani Ilaahaygu caabudaya hadduu jiro, sidan si ka duwan ayuu u dhaami lahaa hadduu og yahay sidan u dhaanta." Waayo, markuu dhib kugu dhaco, bini aadmiga qaar baale, "Maxay kasbatay? Maxay sida? Waa la habaaray. Maxay shaqaysatay?" No, waa qadarti kuu qornayd. Waxaa Nebi Ayuub laynooga sheekaynaya, Nebi Yuusuf oo la xiray laynooga sheekaynaya, Nebi Ibraahim oo aabihii dab ku riday laynooga sheekaynayo, waa run. Qofka Soomaaliga, dad badan markaad runta ka sheekaynayso, dad badan baa ku dhahaya, "Maxay runta u sheegaysaa? See wax lagu kala baranayaa?" Calayhi salaatu wasalaam, nebiyada Ilaahay oo dhan baa dhibkooda iyo dheeftoodii bay nooga soo sheekeeyeen. Waa inaynu hooyooyinka Soomaaliyeedow aynu nolosheenna runta ah caruurteenna u baasgarayna, aynu hableheenna uga sheekayna. YouTube-kan waxaan iminka gelinayo, culmahan ayayda u ahay baa fiirsan doona marka dhinto, oo la odhan doonaa qofkaasi waa ayaydiina. Ma fahamta? Wax xun iyo wax wanaagsan wax laga hadlaba, waxun in laga hadlana ma wanaagsana, laakiin sometimes waa inaad awareness, si dadka awareness aad u raise garayso, runta waa inaad u sheegtaa. Dad badan baa igu dhibsada fiidiyowada qaarkood aan ka hadlo, laakiin da waa reality. Markaad aragto gabadh waalatay oo dhib iyo silicsay ula aamusnayd ay ugu jirtay, dulqaado lahayd, ku waalatay, dabeetana reerkoodii loo diray, ama silic iyo rafaad ku jirta, waa inaad gabdhaha kala tiraahdo, "Nayaara, war cididin haynaysaa ma jirta, caruurtiina idin yaydan haseegina, ha waalanina." Ma ahan, waa run, laakiin runtu way qaraarta. Gaaladu waxay tidhahdaa, "The truth is hurts, truth is hurts." Run marka aad ka hadlayso, ummaddu kuma wada jeclaanayso, waayo qofkii dhibka geysanaya kuma jeclaanayo, ilaan runtiis boogtiisi baa taabato, wuxuu samaynayaad ka hadashay. Marka walaalayaal, anu mar walba waan ka hadli. I hope inaad idinkuna wanaag wax ka baratin, gabdhaha Soomaaliyadoona inaad noloshiina la share garaysin in generationka soo socda iyo waxaad soo marteen hawl iyo sidaad uga baxdeen iyo sidaad wax noqdeen iyo wakhtiga wanaagsanaa iyo wakhtiga xun, labaduba inay isdaba taagan yihiin. Kaakuma Anu maalintaasaan ogaaday Kanada inay nala qaadatay. Aan cariishkaa Kakuma bacda UN saaraya maqaaxida ii ahaa iyo guriga aan lahaa. Wallaahi waxaan idhaha, war iga tag, muxuu iga soo raadiyey? War waan iman doonaa, naamaya soo deg. War marka bacda wada xirxiraan iman doonaaye, iga tag, naamaya soo deg. Ilaahay bal fiiri qadarta. Cariishkii UN halkaa Kakuma irsaaqadaydii aniga carruurtayda wuu ka dhameeyey. Cariishkaana irsaq dambe igama qornayne, halkanaan caawa fadhiyo ayuu ii soo wadoo iigu yeeray. Isaguna wuu ogsoonaa, laakiin anigu waan ogsoonayne. Maalintaa waxaasoo idil iyo future-kan dhane 40 qof oo reerkaygaa noloshooda wax ka bedelay. Maalintaa waxaan dhahay, ah, war cariishka bacdaan ka dhammeeye, hadhow baan iman doonaaye, iga tag. Waxaan la war ninkan yaa maran ku dhaafiya aad maqaaxidaada cariishka saaratid. Laakiin anna cariishkaasaan arkay casaawajallana noloshan maantay toole aniga iyo noloshii ehelkaygii iyo carruurtaydiiba wax ka bedashay. In badan oo muslim oo wax tarnayba ayuu Ilaahay ogaa. Markaa waxaanu ognahay adduun maahan iyo waxaad ogtihiini. Walaalayaal, haddaad sidaydaa cariishka ku fakaraysaan, Ilaahay weel weyn iyo wax weyn buu ku ogyahay mar walba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dheh. Ilaahayna wax weyn weydiiso, Ilaahayna weel wari ku bari, iskana farax, iskana qosol. Qalbiga nadiifkaa Ilaahay baryada kaaga aqbalaya. Qalbigaaga xumaanka ilaali, xanka ilaali, qabiilka ilaali. Wax alla wixii qalbiga xumaankaa gelinayana waa aniga horaan idiin sheegay, iska xira. Mister Negative, qofka wuxuun idin sheegay iska xira. Qofka dayrsadaha iska xira. Qofka dhulka ku dhigoole meel ma gaaraysid iska xira. Ma ayagaa Ilaahay kuugu tagayoo waxaa ku soo gelaya og. Waxa qalbiga kaa xumaynaya, kaa wasaqaynayo. Anigu qofka qalbiga wasaqeeya experience baan u leeyahay oo i soo martay. Qofka horta qalbiga kaa dilaa qof shisho maahan, waa reerkaaga. Ama qabnin ha ahaado, ama reer qabnin kugu yimid ha ahaado, ama reerka ku dhalay ha ahaadee, waa reerkaaga. Qofka un dadka un waxaa xun kugu soo afuufaya, kaa nixinaya, waxaan u bixiyey godkii naartu ka soo afuufaysay. Waa god naari ka soo holcayso gurigaaga ka dhex furan. Marka ama taleefonka maalin walba bela lagaaga soo sheegayo, ama guriga niyadda inta lagugu yimaado gurigaaga niyadda lagaaga xumeynaya. Anigu ehelkaa waxaan u bixiyey godkii cadaabta ay naartu ka soo foofaysay iska xira. Walaalayaal, gugiinna waa soo socdaa, khayrkiina waa soo socdaa, barwaaqo, sharaf. Buulka cariishkii Kakuma indhahaya waryaa ninkan taar walaa ay dhaafiya. Irsaaqada igama qornayne, halkaa caawaan fadhiya dalka Kanada igaga qornay. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad caawa Kakuma joogtana, meel ka wanaagsan baa Ilaahay ku ogiyo ku geyn. Wasalaamu calaykum waraxmat. Hadduu Ilaahay tiisii ka hor kuu timaada taadina, janno firdowsa Alle ku geyn. Haddaad qalbigaaga wanaagsan meelaad joogtaba qalbi wanaagsan Ilaahay ula tag, xabiibnimo, daacadnimo, Alla bari, xooggaagana wixii Alla ku siiya iska aamino, xooggaagana ku shaqayso. Yaa dhibna laguma waaro. Waxaa la yidhi aad adagna aad adeegna laguma waaro, jiljilicna looma dhinto. Markaa walaalayaal, iska kala haya afka, iska qosla sidaydii. Qosolku lacag maahan. Haddaadan lacag haysan, iska faraxo, iska qosol, lacag maahan, waad gaaraysaa. Ilaahay baa qosolkaaga kuu rimayn. Gaaladu waxay tidhahdaa universityga haddaad wax wanaagsan dirtana way kuu soo noqdaan, haddaad waxun dirtana way soo noqdaan. Adigu habaar iska ilaali, oo xan iska ilaali, oo qabiil iyo qurun iska ilaali, oo nacayb iska ilaali, oo inaad qof kale irsaq maanaq noqdood irsiqiisa fiirisa iska ilaali. Adigu weelkaaga, gacmahaaga weynaa, Ilaahay qalbi xabiiba oo weyn iyo gacmahaaga saa u kala weynayso, casaawajalla cirka inta fiirisa ku bari, walla saas kugu soo buuxini. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.